Farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo gunaanadkii shirweynaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Bilowgii wasiirkaa joogay, anigana hoolo ayaan ku maqnaa. Maanta farxad bay ii tahay gunaanadkii inaan idinla joogo. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan mahadcelin ugu sameeyo halkan howlwadeennadii ugu horeeya agaasimaha, howlwadeennadii wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee markii afaraad suurto geliyey inuu qabsoomo shirweynaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Halkani waxaa lagu soo bandhigay isweydaarsi fikrado u baahan dalkani in lagu dhaqo. Wasaaraddu waxaa ka go'an inay kor u qaaddo kobcinta aqoonta dhalinyarada. Sidoo kale shirweynihii saddexda maalmood halkaan nooga socday oo aad dhammaantiin aqoon isweydaarsi fiican halkaan ku qaadateen, waxyaalihii ka soo baxay hadday ahaan lahayd hal abuurkii soo bandhigida fikradihiina kala duwan, sida loo horumarinayo dhaqaalaha, yareynta saboolnimada, halayska sanadkani oo shirka uu ahaa yacni doorka halayska sanadkani shirka wuxuu ahaa xoojinta wadaniyadda. Run ahaantii marka laga hadlayo wadaniyadda marka laga hadlayo xaqiiqdii xubbul wadan xubuddiin waaye. Waddankaaga inaad jeclaatid waxay ka mid tahay diintay ka mid tahay. Maxaa yeelay markaa waddankaaga aad jeceshahay waxaad ka ilaalinaysaa dhibaatada soo wajahaysa waddankaada, xumaato u ogolaan maysid, mar walba waxaad ka shaqaynaysaa horumarkiisa, mar walba waxaa u taagantihiin inaad horumarisaan dalkiina. Marka jaceylka waddanka waxay ka mid tahay astaamaha diinta. Waxaa kaloo laga hadlay doorka dhallinyarada oo ay ku leeyihiin doorashada, amniga. Midna waa iga kaftan oo marka laga hadlayo dhallinyaronimada, aniga fikir ahaan waxaa qabaa arrintaas dood baan gelinayaa. Soomaalida horta waxay tiraahdaa 20 jir intuu tala ka boodo ayuu geed ka boodaa, intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaa, soomeen? Marka maamahdaasi waxay ahayd maamahdii reer miyiga. Anna waxaan rabaa mid yar inaan ku beddesho oo aan idhaahdo 20 jir intuu tacliin ku dadaalo ayay taladiisu toostaa. Tan labaad, da'da dhallinyaronimada. Waxaa iga kaftan, waxaa xaqiiqdii marka laga hadlayo dhallinyaronimada waa lagu murunsan yahay ageka ay ka bilaabatay iyo meesha ay ku dhammaatay. Aniga fikir ahaan waxaan qabaa dhallinyaronimada waxay ka bilaabataa 40 sano. Ilaa markaas buu ninka buuxsamay, waxyigana 40 buu ka bilowdaa. Waxaan ku darsanayaa wasiir Xamsan haddii 40 looga bilaabo dhallinyaradu ku jira iyo anigaba. Ugu dambeyntii waxaan idin bogaadinayaa waqtigii qaaliga ahaa ee aad saddexda maalmood halkan ku wada qaadateen shirweynaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed oo sanadla ahaa. Talo joodintii aad noo soo jeediseen oo ahaa in sanadkii laba goor laga dhigo, iyadana waan tixgelin doonaa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.